Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka igala qayb qaadanayso Faadimo Faarax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa ee xagga telefishanka Jabuutina waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta si rasmiya qodobka uga jaray baank cusub oo laga furay dalka, kaasi oo ah bangiga lacag dhigashada iyo amaahda. Dhinaca wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad oo ka hadlay maanta munaasabad loo sameeyey xuska sanadgudaha sagaalaatanaad ka soo wareegay kacaanka islaamiga. Waxa uu weeraray wadamada reer galbeedka. Axmed Najaad waxaa intaasi uu ku daray in go'aamada Qaramada Midoobey ka soo baxay ee ku saabsan arrinka nuclearku in ay yihiin wax aan lahayn wax ka soo qaad. Madaxweynihii waddanka Timoorta Bari iyo ra-iisul wasaarihiisii ayaa maanta loo geystay weerar, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddankaasi Timoorta Bari ka soo gaaray weerarkaasi dhaawacyo kala duwan oo madaxweynuhu uu soo gaaray dhaawac halis ah. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka. Haatan lagu diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta si rasmi ah u furay baanka cusub ee bangiga lacag dhigashada iyo amaahda ee kooxda Swiss Investment Geneva. Munaasabada la xidhiidha furitaanka bangiga cusub ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta bangigani. Waxaana munaasabadaasi xidhiidhinayay kooxaha xagga muusiga. Markii uu soo gaadhay goobta xafladani ay ka dhacaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku soo dhoweeyey maamulaha bangiga dhexe ee dalka Jaamac Maxamuud Xayd. Ugu horeyn waxaa soo gaadhay halkaasi marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana ku soo dhaweeyey halkaasi isla maamulaha bangiga dhexe ee dalka Jaamac Maxamuud Xayd iyo madaxa kooxda bangiga lacag dhigashada iyo amaahda Michel Torrielli. Kadib marka halkaasi isaguna soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku soo dhoweeyey maamulaha bangiga dhexe ee dalka Jaamac Maxamuud Xayd iyo madaxa bangiga cusub ee lacag dhigashada iyo amaahda Michel Torrielli. Munaasabadani waxaa ka qayb qaatay sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaa'uud Cali, xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti, shakhsiyaad iskaashi kuwa bangiga, danjirayaasha iyo wakiilada hay-adaha caalamiga u jooga Jabuuti. Bangiga lacag dhigashada iyo amaahda waa kii ugu horreeyey ee qaaradani Afrika laga hirgeliyo, waxaana bangigaasi leh kooxda Swiss Financial Investment ee Geneva ama dalka Swiss. Furitaankii bangiga cusub waxaa hortaba ka hadlay madaxa bangiga lacag dhigashada iyo amaahda Michel Torrielli oo ka warbixiyey ujeedooyinka loogu gol leeyahay bangigani cusub iyo arrimaha uu kaga horeeyo baananka kale. Khudbadaasina waxaa soo turjumay wariye Yaasiin Ridash.
Ujeedooyinku waa ay badan yihiin. In horta aanu aasaasno bangi cusub sida bangiga BDCD, in aan sida bangiyada kale aan ka howlgalno dalka, in xag farsamo aan ka taageerno bangiyada kale ee naga codsanaya wixii taageera. Ujeedada ugu horeysa waa in aan u adeegno oo aan u dhaga nuglaano macaamiisha. Sidaa daraaddeed bangigani Swiss Financial Investment waxa uu meel dhigay kalkaaliyaal iyo farsamo yaqaanin ku xil dheer habka baanaanka iyo maaliyadda. Jabuuti waxaan u dooranay marka hore, Jabuuti waxa ay leedahay dhinacyo kala duwan oo xagga horumarka. Taasi waxaa tusaale u ah kaalinta istaraatiijiyadeed Deganaanshaha xagga siyaasadda, amniga, lacagaha iyo weliba fursadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta xukuumadda ay u fidinayaan maalqabanada shisheeye. Waxa uu bangiga keydka iyo lacagaha ee Jabuuti aan u aasaasnay waa sidii aan u horumarin lahayn una kobcin lahayn dhaqdhaqaaqyada xagga lacagaha ee Jabuuti iyo weliba degmada. Intiina ugu badani waxaad isweydiinaysaan wixii uu tari doono bangigan, balse hawshayana ugu weyn ee hamiga aanu ku hayno waa sidii had iyo jeer aan ugu adeegi lahayn una soo bandhigi lahayn adeegyo xagga maaliyadda oo cusub. Bangigan maaha ku raba inuu horumariyo tayadiisa oo qura, balse waa mid u dhaga nugul oo diyaar u ah macaamiishiisa sida bangiyada gaarka ee dalka Swiss. Waana bangi kalsooni buuxa siin doona macaamiishiisa si ay uga faa'iidaystaan wixii ay rabaan. Bangigan waxau furnaan doonaa maalin walba, waxaana ahayn Jimcaha, galab walba waxaana ahayn Khamiista. Waxaan hadalkay kusoo gabagabayn anigoo mar kale u mahadnaqaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sida quruxda badan ee uu nagala qayb qaatay furitaanka bangigani. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jabuuti si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen maalqabeennada shisheeye. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulaha bangiga dhexe iyo kalkaaliyaashiisa taageerada ayna la garab joogeen sidii aan u dhammaystir lahayn aasaaska bangigani.
Geestiisa isaguna waxaa ka hadlay munaasabadaasi maamulaha bangiga dhexe ee dalka, Mudane Jaamac Maxamuud Xayd, oo isaguna ka hadlay furitaankii maanta bangigaasi cusub BBCD, waxaana uu carabaabay ahmiyadda uu leeyahay bangigani oo ah kii shanaad ee dalka laga hirgeliyo.
Il est bien entendu que la multiplication des institutions financières
Waxaa hubaal ah in ballaarinta waxyaha kala duwan ee maaliyaddu ay dardargelin doonaan tartamada dhinacyada bangiyada iyo horumarinta lacagaha amaahda. Lacagaha amaahdu si xoogan ayaa sanado dambe loo dareemay. Tartamada bangiyadu waxay ka qayb qaadan doonaan kobcinta dhaqaalaha oo kolkii hore ay ahayd sanadkii 2006-dii 8.3%, sanadkii 2007-diina waxay timiday 30%. Shacbiga dalka 12kiiba qof baa furtay compte bancaire wax loo yaqaano ama koontka lacagaha lagu shubto. Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo oo lagu dadaalo in la kordhiyo tirada dadka bangiyada koontka ku leh. Waxaan ka codsanayaa bangiyada kala duwan ee ka howlgala dalka in ilbaabaha ay u furaan shaqaalaha kala duwan, haddii ay yihiin fonctionnairiin, haddii ay ka shaqeeyaan shirkadaha yaryar, sharshaare iyo ganacsatada duwan, iyo weliba bulshada rayidka sida dhallinyarada, haweenka, dadka da'da iyagu shaqooyinka kala duwan ka shaqeeya. Tallaabooyinka kor loogu qaadi karo tirada dadka koonka ka furanaya waa in shaqaalaha dowladda laga joojiyo lacagaha ay ku qaadanayaan sbeeska oo islamarkaa ay furtaan koont lacagahaasi ay ka qaataan. Waa in sidoo kale la dhaqaajiyo lacagaha amaahda si loo xoojiyo ganacsiga caadiga. Geestooda, mas-uuliyiinta dowladdu waa in ay ka fikiraan hababka iyo tallaabooyinka lagu kobcin karo dhaqaalaha. Kulanka qaran ee ganacsiga ee ka dhici doona dhammaadka bishan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa arrimo kala duwan xagga ganacsiga laga hadli doona. Mas-uuliyiinta dowladdu waxa ay rabaan in ay ganacsatada ay kala qayb qaataan fuduudinta lacagaha amaahda. Sidaa daraaddeed ayaan u dhaqaajinay ololaha xagga warfaafinta ee ku saabsan howlaha bangiyada. Sida la ogsoon yahay, amaahdu kaalin dhowr ah ayay ka qaadataa nolosha shacbigeenna. Waxaan ka codsanayaa bangiyada kala duwan in tallaabooyin kaste ay u fudaydiyaan shacbiga reer Jabuuti. Waxaan hubaa in xukuumaddu ay sii xoojin doonto dadaalkeeda ku aadan kobcinta dhaqaalaha. Mudane madaxweyne, tan iyo markii aad dhaqaajisay hindisaha qaran ee horumarinta bulshada sanadka aynu soo dhaafnay, bangiga dhexe waxaa ku tallaabsaday tan iyo bishii Abriil ee sanadka 2007-dii wadatashiyo uu la yeelanayo wakiilada bangiyada iyo ganacsatada dalka si loo xoojiyo codsiga dadweynaha ku salaysan amaahda. Waxaan ka codsanayaa bangiyada In ay garab joogsadaan xukuumadda si ay u hirgeliso hadafyadeeda u qeexan, si shacbiga reer Jabuuti lagu fudeediyo arrimo kaste, sida in guryo ay helaan, qalab iyo waxyaabaha la quuto. Bangiyo badan oo ka howlgala qaaradda Afrika ayaa fudeediyey iibsashada baabuurta. Tallaabooyinkaasi oo kale waxa ay dardargelin karaan ganacsatada dalka iyo in dadka reer Jabuutiba ay ka maarsamaan in Dubay baabuur ay ka soo iibsadaan. Hadafyada u qeexan xukuumadda waxaa ka mid ah horumarinta lacagaha maalgelinta ee microfinance loo yaqaano, iyadoo tix raacaysa wakaalada Jabuuti ee horumarinta bulshada ee ADBS oo ka dhalata isku darka labada hay-adood ee kale ah ADTIB iyo FSD, waana wakaalad qaabilsan la dagaalanka saboolnimada. Bangigani waxa uu xoojin doonaa waxqabadka xukuumadda ku salaysan lacagaha maalgelinta ee microfinance loo yaqaano iyo mashaariicda kala duwanba. Waxaan rajaynayaa in bangigani uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay welinayso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha bangiga cusub ee maanta la furay Michel Toriel iyo maamulaha bangiga dhexe ee dalka Jaamac Maxamuud Xayd ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka jaray qodobka bangiga cusub ee lacag dhigashada iyo amaahda. Kadib markii uu furay bangigani, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu soo booqday qolalka kala duwan ee bangiga cusub oo ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha bangigaasi. Bangigani waxaa leh kooxda Swiss Financial Investment, waxaana ay hiigsanaysaa in ay furaan bankiyo kale iyo in ay si baaxad leh uga qayb qaataan horumarka bangiyada kale ee jira. Ujeedada bangigani cusub ayaa ah sidii ay horumarin lahaayeen wadamada dhaqaaluhu uu soo korayo oo ay siin doonaan khibrad maalgelineed iyo xagga baananka. Raasamaalka bangigani waxa uu yahay 300 oo malyuun oo faranka Jabuutiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaasi uu ka dhageystay micnooyin kala duwan madaxa bangigaasi cusub ee lacag dhigashada iyo amaahda Michel Togoyeli, waxaana halkaasi ku wehelinayay madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Geesteeda, marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa halkaasi looga warbixiyey waxqabadka bangiga cusub ee maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu qodobka ka jaray. 2 sannadood ka hor Jabuuti waxaa ka jiray laba bank oo keliya, kuwaasi oo kale ah PCE iyo BIS. 2 sannadood gudahoodana waxaa lagu hirgeliyey waa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti saddex bank oo cusub, kuwaasi oo kale ah Banka Saba, Banka International Commercial Bank ee Malaysia iyo banka maanta madaxweynuhu uu furay ee lacag dhigashada iyo amaahda. Waxaana taasi ay maragmadoon u tahay korukaca iyo horumarka dhaqaale ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bangigan saaka la furay waxaa la aasaasay 1987-kii, waxaana raasamaalkiisu yahay 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Xagga bangiga Saba, Islamic Bank Saba, waxa ay muujisay iyaduna dadaal wanaagsan. Sida laga soo xigtay maamulaha bangiga dhexe, waxa uu kor u kacay dhaqaalihiisu 50%. Marka laga hadlo bangiga Malaysia International Commercial Bank, waxaa la aasaasay isaga 1994-kii, waxaanu ku leeyahay 12 xarumood saddexda qaaradood Yurub, Asia iyo Africa. Bangiyadan faraha badan ee kusoo kordhaya dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxay hirgelinayaan tartan u dhexayn kara dhexdooda, dabadeedna u fududayn kara macmiisha lacagaha amaahda ee la qaato, waxaanay muhiim u tahay kobaca dhaqaale ee dalka xagga maalgashiga iyo weliba maaliyadda.
Wafdi uu horkacayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Rifqi Cabdulqaadir Baamakrama ayaa ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaanay ka qayb qaadanayaan howlaha shirweynaha la xidhiidha warshadaynta ku salaysan xagga teknolojiyadda mustaqbalka oo maanta ka furmay caasimada Dooxa ee wadanka Qatar. Shirweynahani waxaa hormood ka ah amiirka Qatar Sheekh Xamed bin Khaliifa Altani, waxaana lagu soo marti qaaday Sheekh Tamiim bin Xamed bin Khaliifa Altani Inta uu socdo shirweynahani oo ah ilaa iyo maalinta berritoole ayaa khubarada xagga warshadaynta iyo teknolojiyadda iyo hay-adaha wadamada Carabtu waxay soo bandhigi doonaan wararka ku salaysan warshadaynta mustaqbalka ee xagga teknolojiyadda. Warkii dibadda. Dalka Ciraaqa 19 qof ayaa ku dhintay maanta shirqoollo qaraxyo oo ka dhacay waddankaasi Ciraaq, waxaana loo adeegsaday laba baabuur oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Qarxadaasi waxay ka dhaceen xaafad ku taalla magaalada Baqdaad. Qarxadan ayaa kusoo beegmay xilli kusii baxayay waddankaasi Ciraaq xogeeye dowladeedka arrimaha difaaca ee waddanka Maraykanka Robert Gates oo booqday Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyey askari ka mida ciidankooda inuu ku dhintay shalay shirqool qarax oo ka dhacay gobolka Diyaala, waxaana uu ahaa markii loo dhigay miino baabuur ay wateen ciidamo Maraykana. Qaraxaasi waxaa kale oo ku dhaawacmay laba ka mid ah askarta ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad oo maanta ka hadlay xuska sanadguraha 29aad ee kasoo wareegay kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa ka hadlay dalalka reer galbeedka ee kasoo horjeeda barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, waxaana uu tilmaamay in ay tahay wax aan micno lahayn go'aamada ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ku saabsan barnaamijka nuclearka lagu marowsan yahay ee waddankaasi Iiraan.
Khudbad culus oo ka kooban ereyo kulkulul ayuu u jeediyey shacabka reer Tehraan madaxweyne Maxamuud Axmediinajaad markii maanta ay xusayeen dabaaldegii 29aad ee kasoo wareegay kacaankii Islaamiga 1979kii. Waxa uu ku tilmaamay go'aamada kasoo baxa reer galbeedka ee ay usoo maraan ama kusoo dhuuntaan Qaramada Midoobay marka ay ka hadlayaan barnaamijkiisa nukleerka ee Iiraan waxaan lahayn wax kasoo qaad, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Najaad. Khudbad uu jeediyey Maxamuud Axmediinajaad waxay ahayd mid uu hanjabaado rogaal celin ah ula jeeday reer galbeedka ah, balse aanu kaga hadal munaasabadda loo joogo ee ahayd dabaaldega. Waqti muu cayimin, laakiin waxa uu sheegay inay diri doonaan dayax gacmeed kale 2da bilood ee soo socda.
Madaxweynaha waddanka Timoorta Bari iyo ra-iisul wasaarihiisii ayaa maanta ku dhaawacmay laba weerar oo lagu qaaday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa cambaareeyey shirqoolada ka dhacay maanta waddanka Timoorta Bari oo lagu soo rogay bandow.
Rasaastii ugu horreysay ayaa lala eegtay guriga gaarka ah ee uu degan yahay hogaamiyaha xukuumadda Jose Ramos Horta oo bilada nabadda hantiye 1996kii. Jahbado hubaysan ayaa subaxdii hore u dhacay guriga madaxweynaha, waxaanay rasaaseeyeen ciidankii gaarka ahaa. Dhaawac ayaa gaadhay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxaana loo qaaday isbitaal ku yaala Australia oo ah ka markii ahaan ugu dhowaa. Ciidanka ilaalinaya ra-iisul wasaaraha Timoorta Bari ayaa u xaqiijiyay saxaafadaha caalamka in niman hubaysan ay soo weerareen gurigiisa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo madaxa sare ee guddiga reer Yurub Jose Manuel Barroso ayaa ku tilmaamay wax foolxun falkan dhacay.
Ugu dambeyn dhinaca ciyaaraha isboortigana, dalka Masar waxaa si aada looga xusay habeenkii xalay guusha usoo eegtay kooxda dhinaca kubadda cagta ee wadankaasi Masar oo ka badisay habeenkii xalay ciyaarta finalka ee koobka qaaradaha Afrika wadanka Cameroon 1-0. Kumanaan Masaariya ayaa xalay ku sugnaa garoonka caalamiga ee caasimada Qaahira si ay usoo dhoweeyaan xulka qaran ee wadankaasi Masar. Madaxweynaha Masar Xusni Mubaarak ayaa dib u dhigay maalin socdaal rasmiga oo ku tegi lahaa wadanka Imaaraadka Carabta si uu soo dhoweeyo xulka qaran ee Masar. Xusni Mubaarak, madaxweynaha wadanka Masar, ayaa xalay waxa uu joogay garoonka diyaaradaha ee Qaahira oo uu soo dhoweeyey xulkiisa qaran ee dalkaasi Masar oo xalay badiyey koobkii Afrika. Qodobkaas ugu dambeeyay daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaadatay Faadumo Faarax. Waxaad nagala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan intii naga daawanaysa wadamada caalamka aaladda internetka. Waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.